Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa 4ta bisha toddobaad ee Julaay 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: magaalada Garowe ee caasimadda ee Puntland waxaa lagu gaaray go'aamo culus oo ku saabsan duulaanka dowladda dhexe Soomaaliya, hanjabaadii Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaana luqad dagaal uga jawaabtay fariimaha ka yimid Muqdisho, dagaalna kala hortegaysa qorshaha dowladda Soomaaliya, iyadoo ku dhawaaqday in Xamse uusan matelin beesha Daarood. Waa sida loo dhigay warka ka yimid xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, guddigii Siciid Cabdulaahi Deni u diray ciidanka Danab ee duleedka caasimadda degan iyo sidoo kale xukuumadda ayaa go'aamo mida gaaraya, iyadoo la soo saarayo warmurtiyeed wada jira, kaasoo ku saabsan qaabka laysugu afgaranayo ee ciidankaas iyo sidoo kale saamaynta ay ku yeelan karaan joogitaanka Siciid Cabdulaahi Deni. Hargeysa, Somaliland, diidmo qayaxan ayay mucaaradka ka muujiyeen safaaradda laga furay Qudus, waxaana markaan xoogeysay loolanka mucaaradka iyo xukuumadda, iyadoo doodii markaasi mucaaradku ay ku biireen shacab fara badan, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaar ka mida culummada. Maxaa arrintaasi ka dhalan kara dooda diimeed iyo midda dhaqan iyo midda siyaasadeed ee ka bilaabata Hargeysa? Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Maraykankana wuxuu ka hortaga qorsho halisa oo Israa'iil ay ku qaariji rabtay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji iyo guddoomiyaha baarlamaanka ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqeer Qaalibaaf, iyadoo la sheegay sharqool dila in loo dhigay, qorshahuna uu ahaa in la qaarijiyo guud ahaanba, taasoo muujinaysa ee suurtagalnimada culays hor leh inay ka dhalatay arrinta dooda iyo sidoo kale qorshaha iskudayga dilka ah. Qodobadaasi ayaan la faguri doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Puntland ayaa ku bilaabaya.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa ka socda doodo xoogan, kulamo isdaba joog ah, taasoo ku wajahan saddex dhinac oo waaweyn. Kow, arrimaha ammaanka iyo sidoo kale qorshaha ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ka qoratay gobollada Mudug, Bari iyo Nugaal, taasoo la sheegay inay caqabad ku noqon karto marka la eego qorshihii markaasi xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Midda labaad, weerarkii ka yimid madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee ku saabsanaa hanjabaado iyo weerar toos ah in loo diray ee markaasi xukuumadda Dani. Shirar isdaba joog oo dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay, kuna wajahnaa ee markaasi in laga jawaabo doodaha miiska saaran, ayaa la sheegay kow in xukuumadda, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, uu ku dhawaaqay inaysan aqoonsanayn dowladda dhexe Soomaaliya, Xamsena uu matelin beesha Daarood, Xasanna uu yahay madaxweyne hore, xilligan wixii ka dambeeyana Puntland ay xuduudahana xiro doonto, ammaankeedana difaaci doonto, ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan gobollada maamulkaasina laga saari doono. Gobolka Mudug dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda, muuqaallo ayaa lasoo bandhigay ciidamo la sheegay inay ka soo jeedaan jufo ka mida beesha degan gobolka Mudug ee Puntland, ciidankeeda iyo hubkeeda iyo gaadiidka dagaalka inay ku wareejiyeen wasiiro ka socda xukuumadda Dani oo ku sugnaa gobolka Mudug, taasoo la sheegay inay bilow u tahay qaramaynta ciidamada inay ku biiraan ciidanka ee Puntland si looga wareejiyo ciidamada beelaha.
Taasoo lagu sheegay inay bilowga tahay qorshe duulaan lagu qaadayo ciidanka dowladda haddii markaasi odayaashooda dhaqanka iyo jufooyinkay markaasi ka dhasheenba ay ka hor yimaadaan qorshaha ku saabsan in ciidankaas iyo hubkaas lagu wareejiyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Taasi waa qodob. Dhanka kale, guddigii loo xil saaray xaluhelitaanka khilaafka u dhexeeya ciidanka degan xerada Ligle ee Danab iyo xukuumadda Dani ayaa la filayaa inay soo saaraan warmurtiyeed iyo go'aamo xal looga gaari kara khilaafka muddada soo jiitamaya taagna, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo sugan oo ku sugan Garowe. Xaaladda magaalada Garowe inkastoo ay degan tahay, haddana xogtu waxay sheegaysaa guddigii 13-ka xubnood ka koobnaa ee loo xulay xaluhelitaanka arrimahaas, madaxweyne Danina u sheegay haddii guddigaasi aysan keenin go'aan dhab in isbeddel dagaal la geli karo, ayay xogtu sheegaysaa inay go'aamiyeen is-afgarad hordhaca. Inkastoo weli aan lagu dhawaaqin is-afgaradkaas, haddana xogta warbaahinteenu helaysa waxay sheegayaan inay jiraan go'aamo la gaaray. Dhowaana waxaa soo baxaya warmurtiyeed ee wadajira oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo, sidaan xogta ku hayno, ee markaasi xaluhelitaanka arrimaha laysku hay. Dhinaca gobolka Bari, ciidankii dowladda dhexe Soomaaliya halkaasi ku diyaarisay iyo sargaalkii loo xil saaray ayay ka soo baxayaan warar kala duwan, waxaana xogtu sheegaysaa in ay jiraan isbedello kala duwan oo ciidankaas ay halkaasi ka bilaabeen, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya doonayso in ciidanka ugu xoogan laga qoro gobolka Bari oo gobolkuu ka soo jeeda madaxweyne Siciid iyo gobolka Mudug oo la sheegay labada gobol ee ciidanka ugu xoogan laga qoray inay yihiin hadda. Dhinaca kale, xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda ayaa shaaciyey in isbeddel dhaba lagu samay doono dhammaan qaab dhismeedka maamulkaas iyo siyaasadda lagu wajahayo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo lagu tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan isbedello waaweyn. Almuhiim, dib aan ka qiimay doonaa qodobadaas. Xasan iyo Xamse ayaa xalay habeenkii ka horreeyey weerar aan horey loo arag ku qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni afka ah, taasoo muujinaysay inaan waxba la isku reeban. Xamsena waxa uu yidhi: 30,000 oo wiil ayaan qoraynaa, mushaarkana waan siinayna, isdoox Siciidaniyow, taasoo muujinaysay heerkii ugu dambe in la kala gaaro guud ahaanba. Madaxweyne Xasanna wuxuu ku dhawaaqay in saacaddaas la taagan yahay aysan jirin 3dii sano lasoo dhaafay wax cilaaqaada oo ka dhexeeya Garowe iyo Muqdisho, marka laga soo tago warka mikrofoonka laga sheego, siduu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu hor istaaga Siciidani mashaariic kala duwan ee macalimiin boqolaala oo laga qori rabay deegaanada Puntland ee ciidamada hadda markaasi xiisadu ay ka dhalatay iyo qodobo kale waaweyn. Dhinaca Laascaanood weli waxaa ku sugan saraakiishii ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna halkaasi ka wadaan kulamo siyaasadeed. Qorshuhu waa inay tagaan Garowe. Beesha Ciise Maxamuud oo ay ka soo jeedaan ayaa la sheegay in guddiga markaasi Dani ay u geeyeen qodobo ku saabsan in Jimcaale uusan ku duulin xukuumadda ee lana keeno Garowe, taasoo muujinaysa in weli arrintaasi dooda ay ka taagan yihiin. Arrinta markaasi Laascaanood ayaa sidoo kale xogtuu sheegaysaa in dowladda dhexda Soomaaliya ay doonayso dhammaan saadka loogu talagalo gobolka Nugaal in laga dejiyo gobolka Sool. Wixii ka soo baxa qodobkaasna isagana dibaan ka faahfaahinaya. Dhinaca Somaliland ayaan eegaynaa. Somaliland waxaa ka dilaacay dood siyaasadeed, mid diimeed iyo mid dhaqan, kuna warkaasi wajahan qorshaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee xiriirka Israa'iil, safaaradda Qudus. Bilowga doodan waxaa ka dhawaajiyey qaar ka mid a culummada Somaliland, waxaase ku xigay siyaasiyiin, waxaa hadda ku biiray aqoon-yahano, dhallinyaro abaabulan oo lagu sheegay inay xoojiyeen doodda culummada qaar ka mida ee doodda siyaasiyiinta mucaaradka ah, madaxweyne hore ugu horeeyo iyo sidoo kale dhinacyada ka hor yimidba. Arrintaasoo markaan muujinaysa in dalalkii caalamka ee kasoo horjeeday iyo diidmadii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku biireen darafyo xoogan oo ku sugan gudaha Hargeysa. Inkastoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isxakamey sida la sheegay ficilada looga jawaabo, laakiin waxay u muuqanayaan in laysku bareero si toos ah.
Marka dib loo milicsado kelmadihii laysku adeegsaday iyo dhammaan luqadihii lagu wada hadlay, waxaana suurtagala isbedelada muhiimka ah inay dhici doonaan dhowrka toddobaad ee fooda nagu soo haya, marka dib loo qiimeeyo doodaha siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan ee fariimihii laysku adeegsaday. Inkastoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan dhinaca diblomaasiyadda oo sheegaysa inuu jiro loolan guud, haddana dhanka kale marka la eego, waxaa iminka jiraa laleeyahay in xukuumaddu ay dib u qiimeyn ku samaynayso arrimaha fariimaha mucaaradka. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan isbedello waaweyn, waa marka dib loo qiimeeyo xogaha hordhaca ah oo warbaahinteenu iminka helaysa. Sidoo kale waxaa jira qaar ka mid a culummada oo duray dooda markaasi xukuumadda, taasoo ku tilmaameen inaysan marnaba la aqbali karin Qudus galbeed iyo Qudus bari in lagu doodo Qur-aanka, maadaama aan lagu sheegin laba Qudus oo hal Qudus lagu sheegay. Waa sida qaar ka mid culummada beeshu markaasi waa culummada guduhu ay sheegeen. Arrimahaasi waxaa xogtu sheegaysaa suurtagal inay tahay dib u qiimeyn in lagu sameeyo cilaaqaadka arrimaha gobolka iyo arrimaha geeska iyo sidoo kale dhammaan arrimihii dhacay, iyadoo markaan abwaano qaabsuuganad u cabiraya arrimahaas ay kusoo biireen sida Yuusuf Shaacir iyo sidoo kale xubno kaloo jilib culus. Su-aashu marka waxay tahay, ma waxaa la diidan yahay cilaaqaadka Israa'iil mase waxaa la diidan yahay yacni safaaradda Qudus? Waa laba qodob, waan kala qaadaynaa. Marka dib loo milicsado fariintii Muuse Biixi iyo midii Maxamed Maxamuud Xaanshiba, kuma jirin inay ka soo horjeedaan aqoonsiga Israa'iil, laakiin waxay ka soo horjeedeen arrinta Qudus. Weliba siyaasiga Maxamuud ayaa si toos ugu dooday, Maxamuud Xaashi, hogaamiyaha xisbiga ka, oo sheegay in markaasi ay ka soo horjeedaan in safaaradda laga furo markaasi Qudus. Waay Israa'iil waxaa laleeyahay iskuday dil oo toos ah, bareer ah ayay u qorshaysay, iskuna dayda weliba oo Maraykanku ka hortagay, fashiliyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan. Waa labada nin oo wadahadallada u taga Bakistan iyo Qatar, matalayana dowladda Iiraan. Haddii tallaabadaasi uu qaadi lahaa Netanyahu oo iskuday yacni dilkaasi uu dhici lahaa, Bariga Dhexe soo noqon lahaa, waa su-aal kaloo u baahan qiimeyn dhaba. Sida laga qoray warbixinta, saraakiil ka tirsan Maraykanka ayaa xaqiijiyey inay Israa'iil qorshaysay dilka laba mas-uul, Cabaas Araqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, iyo Maxamed Baaqeer Khalibaaf, guddoomiyaha baarlamaanka markaasi Iiraan. Warbixintan oo laga soo xigtay saraakiil Maraykana oo ayaa xaqiijiyey in walaaca ugu weyn ee ka taagan badqabka wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka, kuwaas oo door muhiima ka qaatay nabadeynta Bariga Dhexe iyo in Iiraan lagu qanciyo dhammaan doodaha ku saabsan xabajoojinta in xal loo helo. Maraykanka ayaa la sheegay inuu ka baqay in haddii Israa'iil ay beegsato labadaasi mas-uul, dhammaan uu burburayo rajada laga qabo wadahadallada, islamarkaana dib uu u qarxo dagaal Washington aysan doonayn in uu qarxo. Sababta ayaa lagu sheegay in Trump uu u sheegay haddii tallaabo loo qaado mas-uuliyiintaasi in Israa'iil ay ka shallaayi doonto guud ahaanba. Saraakiishu waxay sheegeen walaaca Washington inuu gaaro heer sare oo dalal gobolka ku yaala uu ka codsado xitaa in Iiraan mas-uuliyiintaasi ay taxadar dheeri ay sameeyaan. Saraakiisha Maraykanka ayaa qiray intii uu dagaalku socday in Araqji iyo Khalibaaf labadaba hoggaanka sare Iiraan maadaama ay yihiin, ay Israa'iil u arkaysay bartilmaameed sharci oo lagu darayo liiska horay raggii loo dilay oo ugu horrey hogaamiyihii kacaanka Ayatullaahi Cali Khamenei. Hase yeeshee, marka wadahadalladu ay si dhaba u bilowdeen bishii Abriil ee sanadkan, Washington waxay rumaysneed isku day kastoo lagu dilo labada mas-uul in uu noqon doono tallaabo si toosa u fashilinaysa dhammaan wadahadallada. Arrintan ayaa muujinaysa sida ujeedooyinka dagaal ee Maraykanka Israa'iil ay bilowgii isugu dhowaayeen, markii dambena ay u kala fogaadeen. Maraykanka ayaa doonaya in heshiis nabadeed oo lagu joojinayo dagaalkan la galo, laakiin Israa'iil waxaa la sheegay inay doonaysa dhammaan in madaxa laga jaro.
Mas-uuliyiinta Iiraan. Warbixintu waxay sheegtay in Israa'iil taniyo bilowgii dagaalka Bariga Dhexe mudnaanta ay siisay beegsiga hoggaanka sare ee Iiraan, iyadoo doonaysay inay disho mas-uuliyiin fara badan. Qaar ka mid a dadka la dilay ayaa la sheegay inay ahaayeen xubno Maraykanku u arkayay inay ka mid noqdeen dadka markaas lagu gorgortami karo, oo ay ku jireen Cali Larijani oo ahaa mas-uul sare oo amni, Kamaal markaasi Kharrazi oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda. Cabaas Araqji iyo Qaalibaaf ayaa la sheegay inay noqdeen labada mas-uul oo ugu muhiimsan dhinaca Iiraan ee kala shaqaynaya dalalka gobolka ee ku yaala xabajoojin heshiis nabadeed oo waara oo lala gaara Maraykan. Bishii Juun, Maraykanku iyo Iiraan waxay gaareen qaab dhismeed heshiis lagu doonayay in lagu furo marinbiyoodka Hormus, isla markaana lagu dejiyo jidka wadahadallada dambe ee ku saabsan barnaamijka markaasi ee hubka nuclearka ee Taxraan. Laakiin heshiiskaasi waxaa si weyn uga carooday siyaasiyiin iyo falaqeeyaal Israa'iil ah, kuwaas oo u arkayay inuu markaasi ka gaabiyo ujeedooyinka Israa'iil ee ahaa in la wiiqa awoodda maamulka Iiraan ee la burburiyo kooxaha Taxraan taageerto, isla markaana dhaawac culus loo geysto barnaamijka gantaalada. Ee sargaal Israa'iil ah ayaa sidoo kale ka walaacsan in heshiiska Iiraan uu u ogolaa karo inay hesho dhaqaalo fara badan oo dib ay ugu dhiso awooddeeda dagaal, iyadoo aan si dhaba loo xadidin markaasi ee hamigeeda hubka nuclearka. Safaaradda Israa'iil ee Washington ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho warbixintan su-aalo laga weydiiyey. Mas-uuliyiinta Maraykankuna waxaa wax laga weydiiyey qorshaha Israa'iil iyo degniinta la sheegay in loo diray Iiraan, waxaanay sheegeen in wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan weli ay socdaan, isla markaana wakiilo ka tirsan maamulka Trump ay kulamo wax ku ool ah markaasi kula yeesheen dalka Qatar mas-uuliyiinta kale. Mas-uulkan waxauu sheegay in Trump uu doonayo in hanaanka nabadda fursad la siiyo, wadahadalkuu miro dhalo, sida lagu sheegay warbixinta lagu daabaca Wall Street Journal. Wargeeska Wall Street Journal ayaa bishii March ee lasoo dhaafo wariyey in Israa'iil Araqji iyo Qaalibaaf ay markaasi ku dartay liiska bartilmaameedyada, balse si kumeel gaara looga saaray markii Maraykanku uu bilaabay inuu sahmiyo wadahadallo lala gala Iiraan. Wakaaladda wararka Reutersna waxay warisay in Bakistan door ay ka qaadatay dadaallo lagu ilaalinayay labada mas-uul, iyadoo sheegtay in xukuumadda Islaamabad ay Washington uga digtay haddii la dilo mas-uuliyiintaas inaysan jiri doonin cid lala hadlo, nabad la raadiyo iyo xal ku saabsan arrimaha laysku hayo. Sida warbixinta lagu sheegay, Washington waxay xilligaa ogaatay in ugu yaraan Qaalibaaf uu ku jiray liiska bartilmaameedka Israa'iil, waxayna Israa'iil ka codsatay inay ka laabato dhammaan tallaabooyinkaasi khaarijinta ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa dhowr jeer ka badbaaday weerar Israa'iil ee lala xiriirinaya, oo ay ku jirtay weerar lagu qaaday kulan qarsoodiya oo ay lahaayeen madax saro Iiraan ah, siday sheegeen saraakiil Iiraaniyiin. Bishii Abriil, Qaalibaaf ayaa lagu waday inuu u safray Islaamabad si uu ula kulmo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, laakiin saraakiisha amniga Iiraan ayaa ka walwalsanaa in Israa'iil ay safarkaasi u adeegsan karto fursad lagu qaarijiyo isaga aba Araqji si loo carqaladeeyo dhammaan wadahadallada muhiimka. Iiraan ayaa markaasi damaanad ka raadsatay Maraykan, iyadoo adeegsanaysay dhexdhexaadiyaha Bakistan ah iyo Qatar Israa'iil, si markaasi aysan u fulin howlgal qarsoodiya oo ka dhana Iiraan. Diyaarado dagaal oo Bakistan ay leedahay ayaa la sheegay inay gelbiyeen diyaaraddii Iiraan ee wadda wafdiga markaasi ka qaaday 70 qof, lagana soo bilaabo xadka Iiraan ilaa Islaamabad, kadibna dib ugu celisay markii kulanku uu soo dhammaaday gudaha dalka Iiraan. Si kastaba, markii wafdiga ay ku laabanayeen Taxraan, waxaa soo baxay digniin amni oo la xiriirta Israa'iil. Ciidamada ammaanka Iiraan ayaana la sheegay inay diyaaraddii markaasi guddoomiyihii baarlamaanka ay ku wareejiyeen in abay ku wargeliyeen in xog sirdoon ay muujinayso in Israa'iil ay qorsheynayso inay weerarto diyaaradda, islamarkaana laba diyaaradood oo dagaalo Israa'iil ay markaasi galeen hawada Iiraan, iyagoo ka yimid dhanka xuduudda galbeed ee u dhow dalka Ciraaq. Diyaaradaha ayaa sidoo kale si deg dega uga degay magaalada lagu magacaabo Meeshaad oo ah garoonka ugu dhow ee xadka Bakistan, halka wafdiga Iiraanna yacni 8 saacadood dhulka ku mareen si ay dib ugu laabtaan Caasimada Tahraan. Inkastoo halistaas ay jirto, Araqji iyo Qaalibaaf ayaa sii waday safarada diblomaasiyadda. Bishii May waxay u duuleen dalka Qatar, kadibna bishii Juun waxay tageen Switzerland si ay halkaas ugula kulmaan JD Vance iyo wafdi Maraykan ee uu hogaaminayay. Ee wadahadallada ugu dambeeya ee Dooxa ayaana weli lagu tilmaamaa kuwo markaasi jilicsan, iyadoo dhinacyadu isku dayayaan inay xoojiyaan heshiiska kumeelgaarka ah ee bishii Juun soo bilowda, kaas oo weli ay hareeyeen doodo iyo khilaafyo ku saabsan marinka Hormuz, cunaqabataynta barnaamijka nuclearka Iiraan iyo qodobo kale waaweyn. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu xoogan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Muwaadin aba daawad aba saaxiib aba walaal, subscribe YouTube hadduusan ku ahayn. 1 milyan saan u gaarno, 1 milyan oo ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeeda ayaan doonaynaa inay ku soo biiraan. Tirada ka dhimanna waa in kooban, ee dhowr boqol iyo dhowr qof ayaa ka dhiman geediga hadda aan wadno. Intaasna idila fahantaana waa rajaynaya, yacni 200 iyo waxaa ka dhiman tiro yaroo kooban. Soo dhawaada.